Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna waxa aynu toddobaadkan ku eegeynaa doorashooyinka 2021-ka ee la doonayo qof iyo cod iyo meesha ay wax marayaan, caqabadaha ilaa iyo hadda la xaliyey iyo kuwa weli taagan ee u baahan in la xaliyo. Waxaa stuudiya nagula sugan Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyo qaar ka tirsan daawadayaasha Goobjoog oo stuudiyaha nala jooga oo aragti ama su-aal nala wadaagi doona haddii aan la idmo. Barnaamijka waxaa soo saaristiisa gacan weyn iga siiyey Cabdicasiis Maxamed Gurbiye iyo asxaab kale oo nagala shaqeynaysa dhinaca farsamada iyo kaamirooyinka. Anigoo ah Ways Xaaji Nuur Aways Ar ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha. Waa tahay, barnaamijkeenaanu galaynaa. Inta aan ka qaybgalayaasha siinin, aan dhowr su-aalood weydiiyo guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, Xaliime Yarey. Mar aad halkan marti noogu ahayd waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka iyo sida ay suurtagal ku yihiin qof iyo cod in la qabto. Hadda maxaa qabsoomay muddadaas ilaa iyo hadda, maxaase harsan oo la rabaa in laga sii shaqeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada usoo dhaweynayaa telefishinka Goobjoog. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee nagala qeyb qaadanaysa caawa aqoon isweydaarsigeena ama wax kala faa-iideysigeena. Muddadii isugukan dambeysay saas inay u dheeraed uma maleynayo, 3 bilood camalaa laga joogaa. Waxaana saddexdaas bilood noo qabsoomay wax badan. Qabsoomidda waxa noo qabsoomayana ma ahan wax aan iskaga soo boodno ama aan iska sameyno, laakiin waxaa noo yaala qorshe muddeysan oo taariikh kale leh sida wax loo qabanayo. Ilaa iyo haddana sida aan ku wadno wixii noo mudeysnaa oo inaan qabano ee ahayd, inteeda badan waa qabanay. Hal meel keliyana ma aha, hal waxna ma aha. Waxay noqon kartaa wixii ka qabsoomay waaxda shuruucda, waxay noqon kartaa wixii ka qabsoomay waaxda howlgallada doorashooyinka, waxay noqon kartaa wixii ka qabsoomay waaxda wacyigelinta iyo muxuu ahaay meediyada iyo communicationka, iyo waxay noqon kartaa xisbiyada wixii nooga qabsoomay. So waax kasta waxay leedahay shaqo u qorshaysan oo joogto ah oo subax kasta loo kalaho oo dad u qeybsan yihiin oo la qabto.
Tan sharciyada marka aan ka hadlayno, nidaamkii la rabay doorashada in loo qabto wax uun si yar uga duwan baarlamaankana hor yaalay, sidee ugala shaqeynayseen guddiga ee baarlamaanka arrintan u qaabilsanaa?
Annaga maba ahanba hadda inaan ka shaqeyno, mandatekeenana ma aha inaan sharci soo saarno oo doorasho. Markaan kuleeyahay waaxda sharciyadana, ma aha micnaheeda sharcigii doorashada inay soo saareyso, laakiin waaxdaas waxay mas-uul nooga tahay wax allaala wixii sharci ah oo jiro ama wixii u yimaada oo sharci ah siday noogu aruurin lahayd oo uga shaqeyn lahayn. Waxay kaloo mas-uul nooga tahay wax allaala howlaha aan qabanayno dhan in ay waafaqsan yihiin shuruucda dalka u degsan inaan ku shaqeynayno, ay nagu hagayaan, ay nagu ilaaliyaan. Waxay kaloo marka haddana waax kasta ay ula shaqeynayaan, waax kasta waxa ay ka shaqeynayso, maxaa yeelay doorasho dhan sharci ee hagaya, in waaxdaasayto shuruucdii loo baahnaa ay ku shaqeynayaan. Wixii naga baxaya, ama qoraal ha noqoto ama af noqoto, ayadana in mar kasta laga fiiriyo dhanka sharciyada. Iyo midda kaloo ugu weyn oo ah, guddigu wuxuu mas-uul ka yahay inuu soo saaro xeer hoosaadyo badan, shuruuc hoosaad badan uu ku shaqeynayo oo kasoo unkumayo ama sharciga xisbiyada ama dastuurka naftiisa ama sharciyadii doorashooyinka. Sharcigii doorashooyinka hadduu soo baxo, xeerarkii Kasoo baxayo wax lagu dhaqaayo na waaxdaasaa mas-uul nooga ah oo noo soo saara.
Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey oo aan ku casuulnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxay faahfaahiyeen nidaamka hadda hor yaalla baarlamaanka ee ay qaarkood kasoo tala bixiyeen. Waxay noo sheegeen in nidaamkii adinka farsamo ahaan aad ka shaqaynayseen PR-ka in uu xoogaa si uun uga duwan yahay. Marka adinka sidee u arkaysiin shaqadaas markii hore idin socotay? Ma wax caadiya oo suitable ku ah ama ku habboon oo isla shaqayn karaan miya, mise waxaa haddana u baahan tihiin inaad shaqadii sida aad u wadeen wax uun ka bedeshaan si loo waafajiyo tan hadda baarlamaanka?
Horta inta badan hawsha aan wadnay oo guddiga uu soo waday inta muddada ah waxaa waaye guud ahaan sidii doorasho dal looga qaban lahaa, doorasho qof iyo cod ah sidii dal looga qaban lahaa, taasoo inteeda badan u badan wax generic ah oo ka dhexeeya doorasho dhanba. Haddii doorasho la qabanayo, nidaam aan raacnaa jiro oo doorashadu siday iskugu xigsanaysa, yaa la horumarinaa, shuruucdii, dadkii la qoranayay, dadkii la tababarayay, xisbiyadii la qoraayay, saas u wareeganaysa ilaa maalinta doorashada laga gaaro. Waxa aan ka shaqeynayna horta waxay u badnaayeen arintaas guud oo aan doorashadii qof iyo cod aan ku diyaarinaynay. Waa dhici kartay marka meelo meelo markaan aan ka shaqeynayno oo xeer hoosaadyadii iyo lasoo saaraya iyo in ay u janjeeri kareen dhanka nidaamkii markii horeeto lasoo propose gareeyay. Annakana sooma aanaan diyaarinay, wasaaradda arrimaha gudaha iska lahaa mas-uuliyaddeeda, wasaaraddaa soo diyaarisay, hay-ado badan iyo dad badan oo shacabi iyo kullina waa laga wada qeybgalayay tala ka bixinteeda, oo kuwaasaan ka mid ahayn haddii talena lasoo weydiinayay talada laga bixinayay. Laakiin mas-uuliyaddeeda wasaaradda arrimaha dibadda soo curisay sharcigaas oo kasoo dhigtay muxuu ahay sharci qabyo qoraal ah. Waxay usoo gudbisay golaha xafiiska prime ministerka. Prime ministerkuna wuxuu u gudbinayay golaha golihiisa wasiiradu ka ansixiyey, waxaana la geeyey baarlamaanka. Baarlamaanku ayaga marka siday u arkeen in doorasho loo qaban karo sharci ku habboon ay ayaguna ka fakereen inay soo saaraan.
Way aada u mahadsan tahay. Waqtigii intiisa kale waxaan rabaa in ay nala qaybsadaan daawadayaasheenna oo su-aalo qaba ama aragtiyo bixinaya. Waxaan siin doonaa marka daawadayaashaan siinaya.
Waran, magacaygu waa Faarax Cabdullahi Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay barnaamijkan ee Goobjoog ay qabato ee madasha. Waxaan halkan si kale iyo laaba u salaamayaa maamadeena Maama Xaliimo iyo weliba wariyaha weyn ee Aweys. Su-aasha wato waxay tahay, Maama Xaliimo, waxaad ka mid tahay dadka howlwadeenada ka ah ama qabanqaabeynaya barnaamijka doorashooyinka ee 2021-da. Ma kula tahay in ay dhici karto doorasho cod iyo xalaal ayaloo jirto amni darro iyo weliba dhan siyaasadeed, taasoo ah in dalkan oo marayo xaalad siyaasadeed oo ah dhanka amniga? Aan kusii raaciye, sidee ku dhici kartaa doorasho cod iyo xalaal, qof iyo cod ah?
Way aada u mahadsan.
Aad iyo aad.
Waa fahmnay. Ammaanka la xiriirtaa, iyadoo ammaanka sida uu yahay sidee ku dhici kartaa? Haye.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaalka iyo daadiyaha barnaamijka OSR iyo Maama Xalmiiriisa waan salaamayaa. Magacayga waa Sida Cali Cabdiguleed. Su-aasheedan qaba waxay tahay, maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo iyo guddigeedaba, waxaa jira dhaliilooyin badan oo ay soo jeediyaan yani xisbiyada kala duwan ee dalka, ayagoo ay diiwaan geliyeen qaarkood oo ay ku sheegayaan guddiga doorashada inuu yahay guddi aan yani sidii la rabo loo heli karin oo available mar walba ahayn, oo qaarkood sheegayaan in madaxtooyada agaarkeeda ku yaallo la tegi karinin. Marka Xalmiriis, waxaan rabaa inaan weydiino, haddii positionkiina uu ku yaalo madaxtooyada, xisbiyada qaarkoodna badi ay hogaamiyaan dad mucaarad ah ama yacni aragti ahaan kasoo ka duwan dowladdu siday wax u wado, maxaa idiin diiday inaad meel ka banaanka ah oo xisbi yani xisbi walba iyo qolo walba adinka wax idin kala dhexeeyaan ay tegi karaan inaad degtaan? Mahadsantihiin.
Aada u mahadsantahay Sida Cali, waa kaaga mahad celinaynaa. Aan siino, haye, qabso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacayga waa Cabdullahi Cabdirasaaq. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala meeshaasi nabaskuana keenay. Marka xigta waxaan mahad celinaa Maama Xaliimo, waa guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaan celinaa maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog TV.
Su-aasha ugu horeysa ee mudane guddoomiye aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay laba su-aalood waa anaa waxaa wato. Marka su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, waxaan ognahay sana burburkii kadib waddanka doorashooyinka ka dhacay waxay kasoo bilaabdeen ilaa sida aniga markaa ku ogahay ilaa Jabuuti oo lagu soo doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuu soo qaaday, wuxuu keenay magaalada Muqdisho oo amniga markaas kasii darnaa. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, goobjoog u ahaa. Markii lagu qabtay kadib oo lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asna wuxuu isku dayay in doorashada waxaan sugaynay 2016-ka guddoomiyaha markaas way joogta, guddiga wuu dhisnaa. Waxaa I mean waxaa malinaa 2015-tii la dhisay, 27-dii Julyna sharcigaa la siiyey, macnaha waa si rasmi ah loo diiwaangeliyey. Guddoomiyaha way ogtahay. Marka waxaa rabay xilligaas oo Xasan Sheekh waxaa sugayna annaka 2016-dii one man one vote aan ku tashanayna, laakiin way noo dhici weysay. Waxaa la yidhi doorasho dadban hala galo maadaama la heli waayo ee guddoomiyaha. Marka doorashadii dadbaneed waxaa la maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay u dhadhacsiisay maamul goboleedyada, caasimadaha besay ku adkeysiisay, laakiin sidaa ognahay oo weli ta madaxweynaha maana baarlamaanka keliya lagu adkeeyey. Cadaado ka dhacday, Kismaayo ka dhacday, Garowe ka dhacday, Hirshabelle ka dhacday, sidaa ogeyn. Marka waxaan rabaa dalka la yirahdo Ciraaq annagoo ku tusaale qaadanayna, waxaa ka dhaca explosiono waaweyn oo Soomaaliya ka daran. Sidoo doorasho way ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa caasimadda keliya Baqdaad ah, one man one vote ka dhacdaa. Guddoomiyaha iyadoo I mean inaysan ogeyn in ogtahay in kale, annagoo ognahay. Marka maxaa noo diiday? Marka annaga ahaan waxa lagu marsado waxaa waaye amniga waay. In maxaa noo diiday, mudane guddoomiye, in meelaha dowladda amnigeeda 90% gacanta ay ku jiraan, sida caasimadaha dowlad goboleedyada, even magaalooyin kale oo maamul goboleedyada dhow sida Garowe oo kale, Puntland oo kale dowladda gacanta ku haysa, Galmudug meelo yar yar, meelaha ugu badan waa Jubbaland iyo Hirsha iyo Koonfur Galbeed. Marka maxaa noo diiday inay doorasho one man one vote dhici weyso annagoo heerkan joogno oo amnigeena sii fiican yahay oo dalal badan aan ka fiicannahay? Su-aashaasaan rabaa. Su-aasha kale xigta waxaa waaye, mudane guddoomiye, baarlamaanka golaha shacabka maalin waa hortagtay sabtigii inuu ahaa oo maleynaa, waana daawaday warbixintaada iyo si fiicanna nooga warbixisay, annaga xataa kula soconay, waa kaaga mahad celinaa taas. Laakiin baarlamaanka laftirkiisa wuxuu qabaa, maadaama isaga uu wakiil naga yahay ama representative, welwel gooni ah ayuu qabaa oo uu leeyahay sharciga meel ayaa loo xagliyay oo ah hadba dadka talada haya ayaa say rabtaan maaragta iskugu diiwaangeliyey. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu u saaray guddi, guddigaas wuxuu u sameeyey tala bixin iyo wuxuu kusoo celiyey baarlamaanka. Hadda waa wadaa, weli ma baasgareen, laakiin wuxuu ku wadaa akhrinu ku wadaa, waa la soconaa. Marka haddii ay dhici weyso in baarlamaanka oo meel mariya sharcigaas, maxaa kuu qabsoon oo guddigaaga adiga guddigaaga kaa sugayna? Waana mahadsanta.
Aad u mahadsantihiin. Su-aalahaasaan ka jawaabi doonaa, kabacdina su-aalaha xigaan fursad idin siin doonaa inaad weydiisaan. Guddoomiyaha aan ku wareejiyo.
Horta waxaan aada uga mahad celinayaa dhalinyarada aada xog ogaalka u ah oo runtii caawa halkan goobjoog ka ah. Tan kale waxaa aada nasiib ee u tahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay naga arki doonto oo arrintan ay la socon doonto oon wada salaamayana. War su-aashaydi koowaad waa laga jawaabay. Su-aasha koowaad oo magacaaga maxaa ahayd, Faarax, uu weydiyo uu dhahay see doorasho ku gelaysaa, ku dhacaysaa waddan amnigiisaba uusan jirin? Waxaa ka jawaabay muxuu ahaa?
Sayid Cali miya?
Sayid Cali ka jawaabay.
Mise Cabdullaahi?
Wuxuu yiri Cabdullaahi Cabdirasaaq miya?
Cabdullaahi Cabdirasaaq.
Wadamo annaga naga xun oo naga dhib badan oo naga amni xun oo sidaa u kala qaybsanahay, si ka xun u kala qaybsan oo kala fogfog weliba, oo muxuu ahay ama naga dad badan ama naga ama nala eg, laakiin dhibaatadoodii ay horay ka afqabteen. 30 sano kuma qaadanin inay doorasho aadaan, 20 sano kuma qaadanin inay doorasho aadaan. Qaraxii oo dhacaaya ay doorasho aadeen, ayadoo gobolladii dagaala ka socdaan ay doorasho aadeen. Waxayna u masaabaxday dowladdii doorashada kusoo baxday dhibaatada haysay inay ka shaqeeyaan, ay yareeyaan. Marka wax naga hor istaagi kara doorasho inay dhacdo ma jirto. Xamar iyadoo jidkaas Maka Almukarama yaa alla lagu maraayo Xalane lagu qabtay doorasho dadban. Doorasho ma ahayn qof iyo cod ah oo ay dhacday oo madaxweyne Xasan waa tii lagu soo doortay. Goobjoogaan u ahaa, guddigii mas-uuliyiintiisaan ka mid ahaa oo wax dooranayay markaasiito, wax kala xulayay. Marka jawaabtii walaalkaa aaba ku siiyey, saaxiibkaa aa ku siiyey, saasaan leeyahay.
Xarunta meesha ay ku taalo. Horta waxaa ogaatiin guddigan waa guddigii ugu horreeyay ebed taariikhiyan Soomaaliya laga sameeyey. Ma lahayn xarun hore oo la aadayo laleeyahay. Wasaarad kasta meel horey qabta, moogtahay, meelay aadaysay ee isku aruurisay lahayd. Guddigan ma lahayn meel uu tago uu lahaa oo xarun ah uu jaajaafto uu ku shaqeeyo ma uu lahayn. Meesha keliya oo suuragalka ahayd annakoo nala dhisin waxaa xafiis looga sameeyey madaxtooyada dhexdeeda. Meeshaasaan shaqada ku bilaabnay. Maalintii kow aan tagna, haddii rikoorka miidiyada lagu noqdo, maalintaan kow tagna aan bilaabnay meeshaan waxaa waaye meel ay dowladdu leedahay, madaxweynihii iyo prime ministerkaa degan, waxaa codsanaynaa in bannaanka nalaga geeyo. Waxay taas keentay codsigeennii dowladdii Madaxweyne Xasan inay nala siiyo dhul aada u weyn oo airboortka agtiisa ku yaalo. Dhulkii waxaan u raadinay lacag lagu dhiso, aadaana looga dhaga adeegay. Baarlamaankan warbixin badan geynay, madaxda dowladdan u geynay, madaxda ajnabiga ahaan u geynay. Shir kasta oo dhaco oo aan ka qayb galno, qodobka noogu jiro waxaa waaye dhismaha xarunta guddiga, saan uga bixi lahayn meeshaas oo aan xarun guddiga u gaaro u heli lahayn. Alxamdulilah, nasiib wanaag haddaa wax yar bilowdeen, xoogaa dhismaa bilowdeen. Haddii Ilaahay yiraahdo bisha Maarso waxaa dhici karta qaarkeen inaan u guurno, ilaa Juun laga gaarana inaan usii wada guurno aa dhici karta, oo dhismihii wuu ka bilowday. Accesska inay xisbiyadu yimaadaan, xisbiyadu waa yimaadaan, waa nagula shiraan, waa ku wada shirnaa, way soo galaan, magacoodaan iridda dhignaa. Waa dhici kartaa meesha accesskeeda inuu iska adag yahay, maxaa dhacay nabadgelyadeeda aada loo ilaaliyaa. Laakiin annaga caqabado kalama aanaan kulmin oo ah in naloo imaan waayo, inaan is arki weyno xisbiyada, ama bannaankaan isku aragnaa aan ku shirnaa, ama gudahay yimaadaan oo aan ku shirnaa. 63 xisbi aa la diiwaan geliyey. Haddii aan la geli karin meesha oo muxuu ah aysan noo imaan karin oon is arki karin, sideen ku diiwaan gelinin 63daas xisbi? Waxa waaye dhib wuu jiraa. Annaku xataa annaga shaqaalaha ah markaan gelayno aa dhib badan kala kulubno, waxaana waaye sida loo ilaalinayo nabadgelyada. Laakiin qof noo socdo oo la celin karo annagu ma aanan arkin. Wax noo soo dacwooday oo na yirina waa soo geli weyne oo waana la celiyena ma aanan arkin. Intaas inaa ku qanacdiin waan jeclaan lahaa. Su-aashii uu horta wax adaa noo micneeyey ooba na weydii na sheegay in wadamada, yes, waa kula qabnaa. Guddigaana wixii loo aasaasay waxaa waaya inuu doorasho qof iyo coda qabto, siday suurtagal ku tahayna inaan sameyno. Waxaana inaan laba u kala dhigno, farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan. Farsamo ahaan guddigu 4 sano iyo baruu soo shaqaynayay, doorasho wuxuu isu diyaariyey inuu doorasho iyo qof qabto, isagoo muxuu ahay tababarna kusoo qaatay, isagoo shaqaalihiisii buuxsaday, isagoo muxuu ahay shaqadii isu diyaariyey oo qaban kara, guddiyo kala duwan u leh, muxuu ahay xafiisyo kala duwan u leh oo gobolladoo dhan ah, uu u diyaar yahay inuu isu diyaariyey doorasho qof iyo cod ah. Farsamo ahaanna waxaan idin leeyahay doorasho qof iyo cod ah waddankan waa laga qaban karaa, waana ka hirgeli kartaa. Laakiin waxaa ka horeeyo sharcigii lagu dhaqi lahaa doorashadaasayto, iyo waxaa ka horeeyo is-ogolka siyaasadeed ee muxuu ahaa madaxda qaranka inay ay ka heshiiyaan siyaasiyan, inay heshiiyaan intaas. Laakiin annaka wixii nala weydiiyo waa farsamo, farsamona waa diyaar in doorasho qof iyo cod la qabto.
Su-aal kale jirtay oo isla Cabdullaahi uu ku weydiiyey oo ahayd baarlamaanka hadda waxaa hor yaalla, haddii inta adinka aad diyaarinaysaan uu baarlamaanka ka hor yimaado, sida aad adinka u shaqaynaysaan?
Annagu mar kasta waxaan ku dhaqmaynaa sharcigii baarlamaanka uu soo diyaariyo oo dhaqangeli kara, waana u gudbinaa wixii fikradaheenna ah oo ay tahay sida wax noqon karaan. Taladeenna waa gudbinaa, waana u geynaa, waana laga ogolaadaa oo muxuu ahaay way haystaan. Waana inaa ogaatiin guddiga Ma aha sharci dejiye. Guddigu waa madiidin, waa farsamo. Waxaa loo keenayaa sharci, waxaa la leeyahay sharcigan ku shaqee. Inta laga shaqeynayo oo sharciga laga doodaayo, waxaa awood u leenahay inaan u tagno guddigii oo nidhaahdo meeshaana saanay noola muuqataa, meeshaana saanay noola muuqataa. In la qaato iyo in kale waa mid kaleeto iyadana.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ninkan, kabacdi adaa ku xigtid, ninkan kalaa ku xigo.
Magaciigana haddaan ku bilaabo, hadal imaam kuma jiro, Ibraahim Idriis Maxamed aa layidhahaa.
Ya.
Ibrahim.
Ibraahim Idriis Maxamed. Su-aashii haddaa u gudbo, waxay tahay maadaama aad rabtaan inay dhacdo doorasho codii qof ah, lana doonayo degmo kastaba inaa kursi la geeyo, say ku suurtagelaysaa in degmo walba la geeyo kursi oo yacni oo qofkii soo doortaan, say ku suurtagelaysaa? Su-aasha kale labaad waxay tahay, maadaama aad tihi guddigii 2016-da doorasho codii qof dalkay ka dhacaysaa dhahay 4 sano soo shaqeeyey, hadda oo loo socdo 2021-da oo la doonaya inay doorasho codii qof dhacdo, haddii dhici weyso ayadana maxaa idiin yacni aad qaban doontaan haddiiba dhici weysaba, oo dalka xaalkiisana ognahay siduu ku sugan yahay?
Noo sheeg.
Magacii Nuur Saciid Cabdulaahi.
Nuur, haa.
Arrinta ku saabsan doorashada dood badan ayaa ka taagneyd bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey. In doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo ee dalka, guddiga doorashooyinka waxay leeyihin way dhici kartaa, way ku adkeysanayaan. Marka ayadoo aan la diyaarinba ama laisku raacin sharcigii ee kala nidaamin lahaa doorashada inay dhacdo ama ay qabsoonto, weli lama ansixin, baarlamaanka ayuu horyaalaa. Waxay noqon doonta lama oga. Tan kale, ma jirto maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii doorashada natiijadeeda laisku khilaafo kala saari lahayd. Waxaa kaloo jira amni daro oo in badan aan ognahay lagana sheego meel walba. Arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay dhaqaale, dhaqaale aad u tiro badan ay u baahan tahay. Weliba tirakoobka dadka codayn lahaa oo inta codka dadka codayn lahaa, sidoo kaleed shaqaalihii ka shaqeyn lahaa doorashadaas inay qabsoonto, khibro, yacni tababar ma u leeyihiin ama ma fahamsan yihiin? Sidoo kale dadka codaynaya waxay u baahan yihiin wacyigelin in la fahamsiiyo doorasho waxay tahay iyo qaabka loo codeynayo. Waxaan kusoo gabagabaynaa qalabkii lagu codayn lahaa. Waxyaalahaas oo dhan suurtagal ma yihiin inuu guddiga uu helo si ay doorashadaas u qabsoonto? Waa salaamantiin.
Waaya Nuur, waa mahadsan tahay. Ninkaasi.
Bismillaah. Marka ugu horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdirashiid. Su-aasheeda waxay tahay oo aan weydiinayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, shaqo markii la qabanayo kolley caqabado fara badana dadka hor yimaada.
Cabdirasaaq Cabdirashiid.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxay tahay caqabadda ugu weyn ee hadda haysata guddiga doorashooyinka ee ku aadan doorashada hadda soo socoto 2021-da la filayo, ama ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto doorasho deegaan? Marka caqabadda ugu weyn ee hadda idin haysato maxay tahay? Aad iyo aad u mahadsanta.
Waaya Cabdirasaaq, waa mahadsantahay adigana. Saddexda su-aalood aan ka jawaabeynaa, kadib gadaal ninkaasaan ka bilaabi doonaa, ninkaan aan kusoo xijinaynaa. Saddexdan su-aal aan ka jawaabeynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuraasta see u qaybinaysiin? Waxaa i weydiiyey Ibraahim. Kuraasta qaybinteeda sharcigay kusoo baxaysaa. Sharciga doorashada qaybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay qaybsashada kuraasta iyo degaan doorashada iyo waxaa qaybaha ugu waaweyn waay sida kuraasta loo qaybinayo. Marka annaka sharcigii ay ku dhigneedaa naloo keenaa sida kuraasta loo qaybinayo. Maana guddiga ma aha mas-uuliyaddiisa inuu asaga kuraasta kala qaybiyo. Guddiga waxaa waa dadka kuraasta ku tartamaya inuu firimda u qabto waaye muxuu ahay awooddiisa. Waxaan sugaynaa marka sharcigaas la sugaahuu ka mid yahay. Maxaa qaban doontaan hadday doorasho dhici weyso? Maxaa qaban doontaa? Doorasho xuquuqdaada waayee inaad wax dooratid ama lagu doortee anoo ku dhaha waaye, haddaa weysid maxaa qaban doontaa?
Annaga doorasho 4 sano iyo bar waxaan soo diyaarinayna inay doorasho qof iyo cod ah la qabto farsamo ahaan. Waxaan sugaynaa shuruucdaan ku qaban lahayn. Haddii ay dhici weyso, haddii waddanku mas'uuliyiinuu leeyahay, ayagaa soo sheegi doona, ayagaa ka talin doona wixii dhacay. Ma aha annaka inaan ka tala bixinayno. Annaka guddi farsamaan nahay, guddi wax loo dhiibaayo, shaqadaasaa idinku aaminay, annaga dhanaa u tartamayno, dhexdhexaad ka noqda, noo qabta aana la yiri. Laakiin ma keenayno doorashaa la qabanaa, noocaasay noqonee, kuraastaasaas loo qaybsanaa, ma annaga mas'uuliyadeenna ma aha. Aroon marka su'aalahanayto meesha ay ku aadan tahay, ay ku abbaaran tahay oo mas'uuliyaddeeda ay leedahay inaa weydiisin. Ayadana intaasaa aan kaa iri. Nuur wuxuu yidhi caqabado badanaa jira oo ay ka mid tahay sharci la'aan, see u shaqayseen sharcigiiba ma haysiine, amni daraa jirta, dhaqaalihii aawe, tirakoobkii aawe, wacyigelintii aawe, qalabkii wax la isku diiwaangelinaya ii soo on ha sii socdaan aa jiraanuu yiri. 4-ta sano iyo bar waxa aan ka shaqaynaynaba waa waxaan. Haddaa i weydiiso oo ay tiri sharciba ma haysida, maxaa u shaqaynaysay? Waxaa jira hawsha inteeda badan oo farsamada ah waa la diyaarinaa oo doorasho ah. Waa wax generic ah oo caam ah, in dadka la tababaro, in xafiisyadii la furo, in meelihii lagu codeynayo la raadiyo, in sida dadku ay u shaqaynayaan la baro, in dhaqaalihii la raadiyo, in muxuu ahaaye goobihii la sii sahmiyo oo lagu codbixin lahaa, diiwaangelintana lagu sameyn lahaa. Hawshiyaan diyaarinayna annaga. Sharcigu markuu yimaado waa layswaafajinaa, waa isla jaan qaadayaan, waa soconayaan haddii Ilaah yidhaah. Marka wixii naloo abuuray ma ahayn iska fadhiya meel jooga, sanad markay ka dhimantahan wax idiin keenaynaaha orda. Waxay ahayd maanta laga bilaabo shaqo gala. Sidii aan u shaqo galnay oon u diyaarinayna howlaha siday lakab lakab ee ugu kala sarreeyaan. Cabdirasaaq wuxuu yidhi caqabadda ugu weyn waxaa waaye oo na haysato in aan sharcigii doorashada oo aan ku howlgeli lahayn iyo rabitaankii siyaasadeed, labadaasaa naga maqan.
Way aada u mahadsan tahay. Haye, noo bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Aadan Cali Maxamed Aadan Talaas. Waxaan salaamayaa Maama Xaliimo Yarey iyo sidoo kale daadiyaha barnaamijka OSR.
Aadan Cali.
Waxaan rabaa su'aal yar, waan soo kooba insha Allah. Yaa maadaama tahay guddigii ee doorashooyinka, sawadan ognahay maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka waxaa jiro khilaaf. Maadaama maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkii aad isku fiicnayn, idinkana waxaad taagantihiin waxaan sameynaya one man one vote. Shacabkii meesha jooga waxaa laga yaabaa inay taageersaneen oo khilaaf jiro. See ku xali kartiin oo doorasho ku dhici karta maamul goboleedii iyo dowladdii oo iskhilaafsan? Aad waa mahadsantahay, soo koob.
Waa mahadsan tahay ninkaasi. Haye.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Gudoomiyaha Xaliimo Yarey waa salaama iyo daadiyaha barnaamijka Aws Aro salaama.
Maxamed.
Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan su'aal weydiiyo oo ah doorashooyinka one man one vote ah ma caasimadda keliya ay ka dhici doonaan mase goobo kalaa jiro oo loo qorsheeyey inay ka dhacaan? Oo caasimadda keliya may ku ekaan doonaan mase maamul goboleedyada macnaha waa gaari doonaan oo goobo ayagana loo qorsheeyey ayaa jiro?
Aada Waa mahadsan tahay Maxamed.
Su'aashaasaan wataa.
Bismillaah. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Jaamac. Marka hore waxaa salaamaya guddoomiyaha doorashooyinka Xaliimo Yarey iyo wariyaha Aweys iyo mutasharifka meesha fadhiso. Waxaa weydiinayaa hal su'aal guddoomiyaha Xaliimo Yarey. Ayaamahan waxaa la maqlaa inay xukuumadda rabto Inay waqti ku darsato ayadoo la og waddanka ayadoo amni xun jiro inay mar walba dhici jireen doorashooyinka. Marka ayadoo oo ay dowladda dadka badan inta ku marsiinayaan inay amni daro jirto, waxaa la is dhihi karaa ayadoo amni intaas ka xun ayaa doorasho dhici jiray. Marka ma ahano caqabo badan oo ka jirta dhinaca doorashooyinka oo adika ah xilkii oo doorashooyinkii wixii u dhici lahaa qaabkii aan ahayn. Intaas ayaan sheegaya.
Waaya, saddexdan su-aalaan ka jawaabi doonaa, kadibna asxaabtan kalaan siinaynaa. Hay, noo bilow khilaafka maamul goboleedyada.
Su-aasha Koowaad oo Aadan uu weydiiyey wuxuu yidhi khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Aniga markaa halkan soo fariisanaya waxaan kuu sheegay in wax aan farsamo ahayn ayna quseyn, oo weliba farsamo doorasho ah, laakiin arrimo siyaasadeed oo dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ah ka mas-uuliyaddeeda waajibaadkeena kuma jirto inaan qabano, inaan ka shaqeyno kuma jirto. Waa runtaa, caqabaday noqonaysaa haddii aysan israacsanayn madaxdii qaranka doorashadu suurtagalnimadeedu inaysan imaaneynin. Laakiin waa waxaa hadda laga shaqeynayo inay isu yimaadaan, ka wada hadlaan, meelna wax isla dhigaan. Ilaa maalintan shaqo bilownaanan lahayn waxaa loo baahan yahay shuruucdii iyo rabitaankii siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed ee doorasho ku dhacaysa. Waxaa waay mid ay tahay annagoo dhan inaan ka wada shaqeyno, mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed oo dhan saaran inay meel isugu yimaadaan, ay wax ku heshiiyaan, ayna wax wada qabsadaan. Taasaan kaa leeyahay. Marka waa shaqo annaga gacanteena ka baxsan, laakiin waxa waay shaqo ay habboon tahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno in Soomaaliya ay jiha yeelato, ay meel u jihaysato. Shaqo annaga noo wada taalo waay. Maxamed, goobaha doorashada iyo kuraasta see loo qaybinaa iyo Xamar baa doorasho ka dhacay mise meel kale ka dhacaysaa iyo waxaasoo dhan waxaa soo koobaya sharciga doorashada. Sharciga doorashadaa noo sheegaya. Waa guddi awood ma awood oo ah inuu yiraahdo meeshaanaa doorasho ka dhacay iyo meeshaasaa ka dhacaysaa, saasaa doorashadii loo qabanaya goobaha ay ka dhacayso. Guddiga awoodiisa way ka baxsan tahay. Guddigu wuxuu calaameynayaa goobaha ay doorasho ka dhici karto, laakiin inay meeshaan ka dhacaysa iyo inaysan ka dhacaynin waxaa noo cayimaya oo najahayn doona sharciga doorashada. That's why aan goobaha dhan u diyaarinay si hadhow sharciga loogu kala caddeeyo deegaanka ay doorashada ka dhacayso. Waxa la caddeeyana goobta ma ahane, waxaa waaye deegaan doorashada, meeshaas deegaanka ah oo doorashada ay ka dhici doonto. Xukuumadda aa waqti ku darsanayso iyo annaga shaqada aan hayno wax isu imaanaa ma aha. Xukuumadda waa xukuumadda, howlaheedana ayadaa iskale, laakiin annaga doorasho hal qof iyo cod ahaana loo diray, doorasho inaan waddankan u diyaarinaana loo diray, doorasho inaan waddankan u jihaynaana loo diray. Jidkeediyaanan haysanaa, annaga kama leexanin, dariiqeediyaa haysanaa. Waxaan idinka codsanaa doorashada one man one vote intaa ka daysiin, waxaa dhahdiin doorasho qof iyo cod ah. Qof kastoo Soomaaliya waa iyo codkiisa, nin keliya ma laha. Gabdhahana su-aal ima weydiina, waa ka xumaa inay su-aal i weydiiyaanaan jeclaan lahaa.
Gabdhaha mise doorashadaba ka qaybgeli rabin?
Doorashadana waxaa waaye wax guddigu leeyahay ma aha, wax xukuumaddu leedahay ma aha, wax baarlamaanku leeyahay ma aha, wax dowlad federaal iyo dowlad goboleed ay kala leeyihiin ma aha. Doorashada adinkaa iskale, doorashada shacbigaa iskale. Waa xuquuq aasaasi ah oo dastuurka ugu dhigan.
Waay, gabdhahan siinaynaa, kabacdi dhinacaanaan geenaynaa. Haye.
Bismillaah, magacayga waa Naciim Maxamed Cilmi. Dhammaan waa idin salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo maamada. Su-aasha aan qabo maamada aan rabo inaan weydiiye waxay tahay, adiga ahaan rajo intee la-eg ayaad ka qabtaa in waddankeena uu ka dhaco qof iyo cod? Hadday dhici weysana soo rajo beel kuma ahan ummadda Soomaaliyeed intaas idin sugaysa?
Magacaygu waa Mahdi Maxamed Cumar. Waxaan salaamaa OSR iyo guddoomiyaha. Dhammaan sharafkan waxaa ku salaamaa qof walba maqaanka oo meesha ku fadhiyo. Haddii aan gudaha u galo dooda, horta caawa ku faraxsanahay in Xaliimo Yarey oo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka aan hortaaganahay.
Anoo maqli jira codkeeda ama qoraaladeeda. Hadda waxaa tiimka iga horreeya waxay weydiiyeen su'aal ah khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda iyadoo jibsigeeda isku dhici kartaa. Waxay u jawaabtay siyaasaddaas, macnaha khilaafkaas way ka madax bannaan tahay doorashooyinka. Maxay u madax bannaan tahay? Maxaa yeelay doorashooyinka waxay ka dhaceysa dalka oo dhan. Doorasho dalka oo dhan ka dhaceyso, haddii maamul goboleed su'aal lagaa weydiiyo, aad iska indha tirto, ma la dhihi karaa doorashadaas waxay ka dhaceysaa gobolka Banaadir keliya? Su'aasheeda kale waxay tahay, aniga waxaa aaminsanahay dadka aaminsan in doorasho qof iyo cod ay dhici karin. Aniga u sababeynaya shuruuda qodobada socda. Waxaa ugu horeeyo, dalka dhammaan dowladda gacanta kuma wada hayso. Midda labaad, ma jiro tirkoob guud oo ah dadka codeynayo, qaabka loo codeynayo, meelaha laga codeynayo. Xitaa doorashada qaabka u dhaceysa maba caddaba. Qof iyo cod waa lagu madadaalinayo isleeyahay aniga. Marka Ha, aragtideeda.
Aragtidaada.
Marka ma la dhihi karaa guddigaaga iyo adigu, inkastoo aad u dadaaleysaan oo aan aaminsanahay inaad rii fiican leedihiin, ma la dhihi karaa waxaad tihiin guddi loo soo diray inay bulshada madadaaliyaan, ay ku qanciyaan in qof iyo cod ay dhaceyso? Waa mahadsan tahay.
Mahdi, waa mahadsan tahay. Marka ninkan kaa dambeeyaan siinaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Saalim Maxamed Naale. Ugu horreyn waxaa salaamaa gudoomiyaha guddiga doorashada Maama Xaliimo iyo AWSR iyo kasoo qaybgalayaasha. Su-aasha aan rabo waxa ay tahay inaan weydiiyo gudoomiyaha. Gudoomiye, adiga sida aad noo sheegtay, waxaa sheegtay inay dalka ka dhaceyso doorasho ah cod iyo Qof iyo cod.
Qof iyo cod.
Haddii ay dhici weyso qof iyo cod, ummadda waxay ku tahay rajabeel. Marka ma jiraa qorshe kale ama hadaf kale ama waddo kale oo idiin bannaan oo hadda idiin degsan oo hadhow aad ummadda niyadda aad ugu dhisi kartaan ama adinka ala soo bixi kartaan?
Plan B midin diyaarsan yahay? Aad u mahadsantihiin. Saddexda su'aalood aan ka jawaabeynaa, markaasaan inta kale ee danaynaysa inay su'aal weydiiso aan fursad siinayna.
Su-aasha u horeysa ee gabadhii weydiisa waxay ahayd rajada aan ka qabo doorasho. 4 sano iyo bar waxaan kasoo shaqeynaya wadanka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Qof ahaan aniga waxaan aaminsanahay farsamo ahaan wadankan doorasho waa ka dhici kartaa haddii aan sharci u helno, haddii aan heshiis loo wada dhan yahay u helno. Wadankan doorasho waa ka dhici kartaa. Adinka naftiinan waxay tahay inaad daristiin, inaad bal doorasho maxay tahay, see u dhici kartaa, maxaa keena, maxaa ka reeban, maxaysan ku dhici karin, inaad soo daristiin. Doorasho inaad wax dooratid, dowlad rasmi ah aad dooratid, qofkii adiga ku mathalaya aad dooratid, oo berri aad la xisaabtami kartid, oo berri kugu soo noqon karo oo ku dhihi karo waxaasaan kuu qabto, waxaasaan kuu qabtay, i dooro. Adiguna aad dhihi kartid kaas ma aadan qaban, kaas ma aadan qaban, kuma dooranayo, qof kale aaday. Waa wax adinka xuquuqdiina oo dantiina oo ahayd inaad mar hore raadisiin. Xaggee iga jirtaa xuquuqdaas aad dhahdin, oo maalin kasta uusan wakiil kaa noqonin oo ku dhihin anaa ku mathalaya, qofaadan ogeyn, qofaadan magacaaban, qofaadan la xisaabtami karin berri. Haddaan ku xiro su-aasha u dambeysa oo ahayd
Naciimo, amay rabtay inaad dhahdid boqolkiiba intaas aan rajada ka qabaani, amay ka rabtay?
Farsamo ahaan 90% aan ka qabaa inay doorasho dhici karto.
Waay.
10-ka kale waxay ii dhamaystirmaya markoo sharciga doorashada aan helo ay ii dhamaystirmaysa.
Waay, waa la fahmay su-aashaas jawaabteeda. Su-aasha xigto, Mahdi.
Waxaan ku xiraa su-aasha dambeeto oo naaleemaan wiilka kaleeto.
Mahdi. Xasan.
Mahdi.
Mahdi, haa.
Khilaafka waa ka madax banaanahay kuma dhihin aniga. Waxaan ku yidhi khilaafka waa khilaaf siyaasadeed, siyaasadna anaga shaqo kuma lihin. Waxaan rajaynaynaa madaxdeena qaranka inay isu yimaadaan, ay meel wada dhigaan. Doorashada keliya ma aha, waxyaabo badan muxuu ahaa ay tahay in laga wada hadlo. Waxaan rajaynayaa marka inay meel marto ayadana. Kuma dhihin Xamar keliyahan joogayaa, dadka iskhilaafsan wax gobolada waxba noogama jiraan. Haddii aanan tegi karin Kismaayo, oonan tegi karin Baydhabo, oonan tegi karin muxuu ahay Dhuusamareeb, oonan tegi karin Garoowe, hadda doorasho maba ka hadli karnaba. Maxaa yeelay meelihii dadka joogeen ay dadka ka codaynayeen waa meelahaasayto.
Waa goobahaas. Goobahaas marka waa in raalli laga wada yahay in doorasho loo qabto dalkaanayto. In doorasho dalkan loo qabto waa in ay marka dadka ay shaqadooda tahay ay ka shaqeeyaan siday ugu heshiin lahaayeen. Waxaa intaas kasii weyn oo ka dheer sharci doorasho uu soo saaraya baarlamaankeena federaalka ah oo labada aqal ah, golaha shacbiga iyo aqalka sare, baa inay sharci soo saaraan. Sharcigaas markay soo saaraan micnaheedu waxaa waaye madaxdii Soomaaliya sharci dejinta u ahayd aa sharcigii soo saareen oo ku heshiiyeen. Marka waa inuu dhaqan galaa oo saas uu ku shaqeeyaa isagana. Labadaas arrimood aa muhim noo ah doorashada. Qaybta saddexaad waxay ahayd qaybta farsamada, ayadana waa noo diyaarsantaha oo walwalkama qabno. Haddii la dalka gacanta dowladda kuma wada jiro, waa run, dhul Shabaab haystaa jira, laakiinse haddii doorasho la qabanayo meeshii la qaban karo oo lagu qaban karo oo doorasho ay ka dhici karto aa la tegaa. Inta badan ummadda Soomaaliya meesha ku nooshahayna meelo la tegi karo waayo oo doorashana laga qaban karo. Inta oo Shabaabkana waxay noqonaysaa in dadkeeda la mathalo. Dad badan oo meelahaas Shabaabka joogana oo dad aad u tiro badanna ayagoo barakacyaala ay degaanada joogaan. Ayagoo waa ogtihiin sida barakacyaashu ay u joogaan degaanada kale ee uga soo qaxeen meelahaas ay uga soo qaxeen, markhaatiyaa ka wada tihiin. Wuxuu yidhi tirakoob ma jiro. Yes, tirakoob ma jiro, laakiin diiwaangelinaa la sameynaa. Dadka cod bixinayo waa la diiwaan gelinayaa, waa la yaqaanaa inta qof ee doorasho gelaysa tiradeeda inta ay tahay. Taasa keeni karta inaa uga maarantid muxuu ahay tirakoobkii guud. Wuxuuna yidhi waana maaweelinaysaa. Guddiga muxuu ka faa'iidaa hadduu ku maaweeliyo? Muxuu ka helayaa guddiga? Bal inuu shacbiga Soomaaliyeed maaweeliyo muxuu ka helaa? Guddiga baarlamaanka qaranka aa soo doortay, waxayna u dirsadeen shaqo inay doorasho u qabtaan. Shaqadiyaanan haynaa, waa darisnay, waa baranay, wadamo annaga naga dhibaato badnaayaa naga horeeyay, meelo badanaan tagnoo soo aragnay, aqoon-yahano adduunka ugu waaweyn oo doorashada ahaa naloo keenay, waa ka shaqaynay. Maxaad adigaaba xaqaagi kaa maqan yahay, maa xaqaaga saa ku heli leed ka shaqaysid oo baratid doorasho waxay tahay, oo doorasho maxay ii taree baratid. Intaad la soo istaagi lahayd doorasho ma dhacayso, maxaa la soo istaagaya inay dhacayso inay dhici karin? Horta horeeto usoo fariiso, soo baro, markaas waxyaabaha ay ku dhici karin ka shaqeeya inaan baabi'ino si ay doorasho noogu dhacdo. Waxyaabaha ay ku dhici karin inaan ka wada shaqeyno inay naga baaba'do si aan wadankan doorasho nabada ku dhacdo. Doorasho musuq maasuq waxaa lala diri karaa, tuuganimo waxaa lala diriri karaa, muxuu ahaay shaqo la-aan waxaa loola diriri karaa, baahi waxaa loola diriri karaa. Bal marka ugu horeyso in la sameeyo dowlad democratic, si democratic lagu soo daarto in la sameeyo. Dowladdaas waxay awood u helaysaa inay musuq maasuqii la dirirto, waxay awood u helaysaa inay ummadda isu keento, waxay awood u helaysaa inay caafimaadka ka shaqeyso, waxay awood u helaysaa inay waxbarashadii ka shaqeyso sida adduunka uu ka jirto. Annaka alien ma nihin, keligeen meel kuma noolin, adduunaan wax la leenahay. 20 sano dad iska daba wareeganayo oo qabiil iyo jufo iyo casrijaal iskaga daba wareeganayo waa 20 sano. Hal mar irid aan furna, aan ka baxna, aan adduunka dadka aan la mid noqono.
Waaya.
Plan B, plan B hadda nalooma dirin annaka. Doorasho qabtaana la yiri, sharcigaana idiin keenaynaa ku qabta. Doorashaan aan sugaynaa, sharcigaan sugaynaa, sidii loo qaban lahaayna waa naloo sheegaa haddii Ilaahay idmo. Annaga ma aha dadka fikradda keenaya.
Waaya, aan siiyo ninkan.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Cabaas Cali Cusmaan. Maamada aad ayaa, maama Xalimiire, aad ayaan kuu mahad celinayaa. Waa macquul, ani waxaan aaminsanahay inay ka dhici karto.
Magacaaga?
Cabaas Cali Cusmaan. Waxaan aaminsanahay inay ka dhici karto dalkan doorasho qof iyo cod ah. Waana macquul inay mar kale ka dhacdo, mar badna ay ka dhici karto, gobolna la gaarsiin karo, Magaalada Muqdisho guud ahaana laga qaban karo. Taasna waxay faa'iido ugu jirtaa, sidaa noo sheegtay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waana muhiim, maxaan ku rahdaa, in laga qabto doorashadaas. Maamada iyo guddigeeda waxaa ku dhiirigelinayaa oo macnaha aan aada ugu dhiirigelinayaa inay dhagaha iska tiraan wararka lagu soo gamayo dhinacyada kaloo lagu imaanayo, dhiirigelin ay ka qaadaan guddigana, sidaas ay kusii horumariyaan siday uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah dalkan. Taas haddii maanta ay dhici weyso, waxaa laga yaabaa beri inay dhacdo. Beri markay sidee ku dhacaysaa maanta haddii annaga aan taageeri weyno? Waa inay si ay beri ku dhacdo, waa inaan guddiga taageernaa kuna dhiirigelinaa in arrimahaas ay fuliyaan. Sidoo kale waxaan aad ugu dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo weliba baarlamaanka iyo madaxa sharci dejinta in shacabka Soomaaliyeed ay usoo saaraan sharci ka farxiya, isla markaana qof iyo cod suurtageli kara, dhammaanna la gaarsiin kara gobolada.
Waay.
Maama Xaliimo Yarey iyo Aweys iyo dhammaan shaqaalaha ee Goobjoog waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, awoodda markii laga hadlayo saddex unbay isugu imaan doontaa, iyada mid dhaqaale inay tahay iyo mid hub ama mataqaanaa ciidan oo qofku faana iyo mid shacbiyad oo qofku leeyahay taageero. Guddiga doorashooyinka ma leeyihiin awood ama mataqaanaa ciidan oo ama shacbiyad? Waa macquul, way ka heli karaan. Doorashooyinka la qabanaya yacni saddex unbay loogu kala guuleysanaya, iyadoo qofka inuu dhaqaale haystay oo qaar dhaqaale lagu ciilayo, micnaha sida micnaha anaga noo sawirneed, iyada inuu qof shacbiyad lahayo shacbiyadda qof kale ku ciilayo, iyada inuu qofku ciidan haysto oo qaar musharaxiinta qaar in awood loo isticmaalayo caadi oo la arkayay. Marka guddiga doorashooyinka maadaama wadamo ka awood badan oo jiraan oo laga caqabaday yacni doorashadoodii, macquul mata in asagana awood loo sheegto oo haddii xataa xisbi soo baxo, maadaama xisbiyada ay badan yihiin, xisbi kalena awood u isticmaalo oo wax dhan mataqaana keeni karo?
Hadday noqoto in doorashada carqalad ay la kulanto, maxaa aad ku tashanaysaan oo awood ah oo aad ku difaacaysaan? Aada u mahadsan tahay, ninkaanaan siinaynaa.
Magacayga waa Maxamed Cabdisalaan Cali, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda UNISO. Dhammaan waa salaama marti sharafta, weriye Abees adna waa ku salaama, guddoomiyahan waa salaama. Waxaan rabaa, mar raba inaan ku dheeraado guddoomiye, waxaa rabaa hal su-aal inaan weydiiyo ah, maadaama la rabo in la qabto doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, shacabka Soomaaliyeedna ay ku cusub tahay, wacyigelintiina aan si fiican loo helin, saamileyda siyaasadda isku hayo ama ha ahaadaan xukuumadda ragga hadda talada hayo iyo xisbiyada aan ognahay ragga qaar inay yihiin rag aad shacbiyad dadka ugu leh, rag aan aad loo dhayalsan aysan ahayn, baryahanna ay wadeen in ah haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo ay codeyn doonaan, waxa ay sheegayeen oo ah xoogaga wadaniyiinta oo keliya inay codeeyaan. Haddii ay dhacdo in iyaga ay soo baxaanna ay iska afgembisato ragga hadda talada hayo, maadaama iyaga wixii dhan iyaga gacanta ugu jirto, ay saadaalinta iyaga hadda ay sameynayaan oo ah in ragga hadda xukuumadda ah ay soo laaban doonaan, saadaalintaas ma laga yaabaa inay rumowdo? Guddigasana maxaa kaga aadan? Ma dhexdhexaad toos buu noqon doonaa? Waa ognahay hadda inaad dhexdhexaad tihiin, laakiin xilligaas way isbedeli doontaa oo sida hadda ah ma noqon doonto.
Waay, hufnaantiina macnaha iyo dhexdhexaadnimadiina.
Guddiga maxaa intaas ku soo.
Waa Cabdisalaan, aada u mahadsan tahay. Marka dhiirigelinta laga soo tago, laba su-aal waaye si kooban, waqtiga maadaama gebagebo uu yahay.
Aada u mahadsantihiin. Waxaana aada runtii u jeclaysta sida aad su-aalaha quruxda badan oo meelo badan taabanaya aa ii weydiiseen. Horta qodobadan, inuu qofku awood ciidan leeyahay, inuu dhaqaale leeyahay, inuu shacbiyad leeyahay, waa xisbiga tartamaya aa laga rabaa intaan inuu leeyahay. Annagu ciidan gaara ma lihin. Ciidanka ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed qaranka uu leeyahay ciidan ah. Waxaa jira guddi la sameeyey oo la dhaho guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeyn doona amniga doorashooyinka. Guddigaasoo heer qaranna laga sameeyey, heer dowlad goboleedna laga sameyn doono, meembaro xubno lagu wada leeyaho, lagu wada jiro oo laga shaqeyn doono oo ka talin doona meelaha nabadda ah ee doorashada lagu qaban karo oo la aadi karo. Meeshaan la aadi karin ayagaa dhahay lama aadi karo, meeshii la aadi karana ayagaa sheegi doono meeshii la aadi karo, oo annaga ayaga aan uga dambeynayno, laakiin aan markasta weydiinayno oo codsigeena aan u gudubsanayno. Marka ciidankaas waxaa waye ciidanka ummadda, doorashadana ummaddaa iskale, ciidankaasaa ilaalinaya. Dhaqaalaha, arrimaha dhaqaalaha waxaa waaye waa doorashooyinku aaday u dhaqaalo badan yihiin. Waxaan ku rajo weynaa, horta waxaan ka mid nahay annaka dowladaha doorashadoodu ay gacan ka geysanayso oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo ay la soconayso UN-ka. Annaga keligeen, dowladdeena keliya ma aha inaan Waxeedii dhan wada haysano, dhaqaalaheedii iyo hantideedii iyo nagama haysano. Marka adduunka oo dhan aa kaalmo ka bixin doono dhaqaalaha doorashada lagu galayo. Dowladdana oon ognahay dhaqaalaheeda oo iska yaryahay, ayadana gacan buuxday ka geysan doontaa. Hadda mushaarka shaqaalaha oo ilaa 160 gaaraya ayadaa bixisa, qarashaad yaryarna oo lagu shaqeeyana dowladda ayadaa bixisa, oo guddiga uu jiritaankiisaba uu ku jiro dowladdaa bixisa. Ballanqaad kaleeto oo ahna waa laga hayaa, waxaa la qaadan doonaa haddii ay doorasho dhacdo ilaa kumaan kun oo shaqaale ah, kumaankunkaas shaqaalaha oo kumeel gaarka ahna mushaarkooda inay ayada bixiso. Ayadana ballanqaadkaas waa laga hayaa oo gaaraya 7 milyan gaaraya. Guud ahaan dhaqaalaha waxaan ku qiyaasna ku baxaya doorashada sanadaha noo haray, sanadihii hore dhaqaalaha soo baxay, sanadaha noo haray 53 milyanaa lagu qiyaasay, oo dhowr iyo 20 milyan ay tahay keliya diiwaangelinta codbixiyaha oo diiwaangelintii voter registration lagu sameynaa, inta kalena ay doorashadii weyneed tahay. Sharciyaddana hadda shacbiga ayagaa xaqoodii ay waxaan tahay ayagaa laga rabaa inay ilaalsadaan. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan in un mar wadankan doorasho ka dhacda inay ilaalsadaan, shacbiyadaasna ayagaa laga rabaa. Annagana waxaana laga rabaa inaan shacabkii iyo madaxdeena qaranka aan ka keensano kalsooni ah in aan ku shaqaynayno si dhexdhexaad ah oo aan u simanahay dadkaas tartamaya. Dhexdhexaad waxaana loo doortayba waxaa waaye dhexdhexaad inaan ahaanaa, inaan ka madax bannaanaa cid kasta, inaan dhexdhexaad ka ahaanaa, in aan muxuu ahaay ka shaqaynaa. Boob iyo isdhac waxaa lagu ilaalinaa, waxaa lagu tartamaa xisbiyo, guddigu goobjoogu goobta ka ahaanayaa, xisbi kastana wuxuu soo dirsanayaa agent u ilaalinaya goobtaas doorashadii ka dhacday, oo markii goobtaas ay doorashada ka dhacdo codadkii oo dhan inta la keeno la wada tiriyo iyadoo loo wada jeedo. Waxaa u wada jeeda guddigii, xisbiyadii dadka ka socday, dadkii kormeerka ahaa oo wax kormeerahayay oo observerka ahaa oo imaadeen, meediyadii oo markaas soo gasho, 1, 2, 3 la tiriyo, sanduuq loo jeedo lagu wada xiro. Markii la tiriyana horey looga soo gudbiyey goobta ugu sarreysa, meesha ugu sarreysa xarunta gobolka iyo xarunta muxuu ahaaye Muqdisho la yiraah, goobtaas intaasoo cadow ahaa, xisbigaas intaasoo helay, xisbigaasna intaasoo helay. Sanduuqaas haddii la xado xataa oo la qaato, tiradiisi waa la hayaa, waa la sheegay, waa soo gudubtay. Marka doorashadu ma aha sidii waagii hore, horumar sanadba sanadba horumaray sameynaysa. Waxaan soo marnay, adinku ma aadnaan dhalan mana aadnaan jirin, doorashadii ugu dambeysay ee 69-kii xisbigii dowladda ee Leego Israel ah ku shubtay sanduuqyadii kale intuu daadiyey uu sanduuqiisaan ku shubtay. Markaasaa degaan kasta leegaa kasoo baxday. Lista unica aa la dhihi jiray af Talyaaniga, waxaa unique list miyay, ayaga keliya iska lahaa liiskaasayto. Leega degme hebel 4 3. Markaasaa dadkii la wada ruqseeyey, booliiskii la ruqseeyey, madaxda booliiska Generaal Maxamed Abshir oo ahaa waa la ruqseeyey. Markii la yiri war waxaan suuragal ma aha, kii la dareemaba inuu suuragal ma aha yiraahdo waa la ruqsanaya. Maxaa jira, doorashada waxaa ku haya gacanta dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha doorashada gacanta ku haysa, cid madax bannaan kuma haynin. Kalsoonida marka annakaana laga rabaa inaan shacbiga ka keensano, inaan tusino inaan dhexdhexaad nahay. Waa arrin annagana guddiga laga rabo.
Way aadaad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo waqtigeeda ku bixisay barnaamijka inay nagala qayb gasho oo marti noogu ahayd. Asxaabtii kale ee barnaamijka gacan ka geysatay soo saaristiisa iyo farsamo ahaanba waan u mahad celinayaa. Waa saaxiibkiin Aweys Xaaji Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.